الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, ee gaar ahaan kitaabkii laga hadlayey alamr bilmacruuf annahyi can ilmunkar. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay fasalkii ku saabsanaa fii sifaat almuxtasib, qofka dadka wanaagga faraya, xumaantana ka reebaya, tilmaamaha laga rabo. Waqad dakarnaa aadaab almuxtasibi mufasala. Shiikhu wuxuu yidhi qofka muxtasibka ah aadaabta laga rabo iyadoo faahfaahsan ayaynu soo marnay, oo lasoo faahfaahiyey waataynu soo marnay. Marka uu wanaagga farayo, xumaantana uu reebayo, darajaadka uu marayo iyo aadaabta laga rabo dhammaan waynu soo marnay. Muxtasibna waa qofka, sidaynu sheegnay, dadka wanaagga faraya, xumaantana ka reebaya. Muxtasibna waxaa loo yidhi Ilaahay xaggiis ayuu ajar ka xisaabsanaya, oo marka uu dadka xumaantana ka reebayo, wanaaggana farayo, cid kale wax kagama rabo, Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Qofkaas inuu yahay qof isagu iska shaqaysta oo cid hawsha wax ku siisa aysan jirinna waa dhici kadhaa. Inuu yahay qof dowladdu ay qodhay oo xilka ay saadhay, dadka inuu wanaagga faro, xumaantana ka reebana way dhici kadhaayo, way dhacda. Wa jumlatuhaa halaatu sifaatin fi lmuxtasib. Haddii la isku duuduubo, buu leeyahay, aadaabtaas oo dhan waxay isugu tegaysaa saddex sifo oo laga rabo qofka muxtasibka ah. Marka la isu duuduubo aadaabta, macnaha soo ururinaya inta laga maarmaanka ah. Kow waxa weeye alcilmu. Waa saddexdaas, waa alcilmu iyo alwarac iyo xusnu lkhuluq. Qofku inuu cilmi u leeyahay waxa kan uu reebayo iyo waxa kan uu farayo, mawaaqicda siyaalaha waxaana ay u dhaceen waa inuu garanayaa, ma waajiba, ma sunna, maxaan ku raha, culimmada mowqifkee ka taagan tahay, maxaa daliil loo hayaa, xuduudda la marayo, darajaadkii waataynu soo marnay, iyadoo la rabo inuusan mid walba inuusan ka gudbin ilaa, maxaan ku idhahdaa, tan kale ay u banaanaanayso, waxyaalahaas oo dhan wey. Liyaqtasira calaa xaddi sharci. Waxaana loogu shardiyey qofka inuu cilmi u leeyahay. Cilmigaa waxaa loo jeedaa waa alcilmu biwaaqici alxisba, waaqica uu dadka wanaagana ku farayo, xumaantana ku reebayo waa inuu yaqaano. Qofka waa inuu wuxuu yahay garanaya, munkarka qofka uu sameeyey waa inuu garanaya, aadaabta aynu soo marno dhan qof garanaya waa inuu yahay. Liyaqtasira calaa xaddi sharci, si qofku ugu gaabsado shareecadu intay xadaysay oo aan ugu dhaafo. Athaani, sifada labaad oo laga rabaa qofka muxtasibka waxa weeye alwarac, ee xalaal miirash, waa ikhlaaskii, Ilaahay dartii waa inay ka tahay. Fa innahu qad yaclamu shay-an walaa yacmalu bihi liqaradin min alaqraad. Maxaa yeele waxaa dhici karta qofka muxtasibka ah shay inuu ogaado inuu munkar yahay ama macruuf yahay, haddana dadkii aanu munkarkana ka reebin, macruufkana aanu farin, wuxuuna uga tegayaa inuu arrintaa ugu dhaqmo liqaradin min alaqraad, dan adduun buu ka leeyahay ayaa laga yaaba. Marka wixiisu Ilaahay dartii ma ah. Dadka qaarkoodna wanaaggana waa faraya, xumaantana waa ka reebaya. Dadka qaarkoodna la hadli maayo, isagoo xilkaa ka gudan kara, oo mamadaxnimo uga baqaya, madan kaluu ka leeyahay, maxaanku idhahdaayey, waa ka gabanaya. Marka qofku markuu dadka wanaagga faraya, xumaantana reebayo, waa inuu yahay qof waric ah oo arrintu ay Ilaahay dartii ay ka tahay oo daacad ah. Wathaalithu, tilmaanta saddexaad oo qofka laga rabaa waxa weeye xusnu lkhuluq, dabeecad wanaag. Qof dabeecad wanaagsan waa inuu yahay. Wa huwa aslun liyatamakana min alkafi. Dabeecadda wanaagsanna waxay asal u tahay si qofku awood ugu yeesho oo u makinsado min alkafi, inuu naftiisa celiyo. Waa kaa fa ina alqadaba idaa haaja lam yakfi mujaradu alcilmi waalwaraci fii qamci maa lam yakun fi tabci khuluqun xasan. Wuxuu yidhi qofka horta sideeda dadka hadee wanaaggana faraya, xumaantana ka reebaya, qaar baa la dagaalamaya, qaar baa caayaya, wax badan baa ka hor imaanaya. Wixii haddii ambiyada Ilaahay lagu dhigay oo Qur-aanka Ilahayna kaga warramay waynu ka warrayna. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa marka qofkii in laga caraysiiyo, inuu caroodaa dhici kadhah, isagoo daacad ah oo dadka khayrka la jecel, xumaantan la neceb, inuu caroodo.
Marka qofka caradiisu markay kacdo buu yidhi, kuma filla cilmiga iyo waracnimadu inay celiso fii qamcihi, caradiisa inuu ku celiyo cilmigii iyo inuu yahay qof mukhlis ah oo daacad ah, intaa keliya kuma fillo. Maa lam yakun fi dabci khuluqun xasan, haddii dabeecaddiisu aanay ku jirin oo dabeecad aanay u ahayn khuluqun xasan, akhlaaq wanaagsan. Qof akhlaaq wanaagsan oo dabeecad wanaagsan waa inuu yahay. Qofka isqaban karaa qofkaa wey. Imisaa qof caalim oo aada u cilmi badan hadduu caroodo wuxuu doono ku hadlay oo aan isqaban karin. Si kastoo warac u yahay hadduu caroodo isma qaban karo. Dadka waxaa celiyaa marka waa dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsanna waynu garanaynaa, waa dhammaan tilmaamaha wanaagsan oo qofka ka muuqda marka dadka uu la dhaqmayo, oo qofka u diida inuu dadka meelka dhac ku sameeyo, inuu dadka caayo, inuu gafo, inuu khaldamo ayay ka hor istaagaya. Saburkii baa ka mid ah, dulqaadkii baa ka mid ah, ammaanadii baa ka mid ah, dadka qofku inuu khayr la jecel yahay baa ka mid ah, sharka inuu la neceb yahaa ka mid ah. Waka qof maxaan ku idhaahdaay dhaqan wanaagsan, dhaqan wanaagga wax kastoo wanaagaa soo gelaya oo qofka suluugiisa ama dhaqankiisa ka dhigaya mid toosan, kana hor istaagaya waxyaalaha xunxun oo ficil ahaan inuu waxan u sameeyo ama af ahaanbu waxan inuu ugu hadlo. Qaala bacdu salaf, salafka qaarkood waxay yidhaahdeen: laa ya'muru bilmacruufi ilaa rafiiqun fiima ya'muru bih. Macruufka dadka ma faro ilaa qof rafiiq ku ah, dadka ugu turid badan, aad dadkii ugu turay, ugu naxariis badan waxa dadka uu faray. Rafiiqun fiimaa yanhaa canhu, waxa uu dadka ka reebayana ugu turis badan. Marka dadka wanaagga uu farayo si qabow oo rifqi ah, waa tii nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, rifqiga wax kastoo uu galana ilaa zaana, wuu qurxiya, wax kastoo rifqiga laga qaadana ilaa shaana, maxaan kuri qofka ceeb bay arrintaas ku keenta. Marka rifqigu waa turiinsho. Dadka hadduu wanaag farayana waa u turaya, hadduu xumaan ka reebayana waa u turayaa dadka. Qofaan sidaa ahayn dadka wanaaggana ma farayo, xumaanna ma reebo. Xaliimun, qof dulqaad badan waa inuu yahay, u dulqaad badan fii maa ya'muru bih, waxa dadka uu farayo. Xaliimun fii maa yanhaa canhu, waxa dadka uu ka reebayo qof u dulqaad badan waa inuu yahay. Faqiihun fii maa ya'muru bih, waxa uu farayo qof fiqhi u leh oo aqoon u leh oo wax ka fahamsan waa inuu yahay. Faqiihun fii maa yanhaa canhu, waxa dadka uu ka reebayo qof fiqhi u leh oo waxa ka aqoon ahaan iyo cilmi ahaan fahamsan waa inuu yahay. Qofkaa weeye qofka tilmaamahaas ee laga helay, qofka dadka wanaaggana fari kara, xumaantana ka reebi kara. Calaa ayi xaal, qofku waa inuu yahay qof ku sifaysan xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qofku muumin noqon mayo ilaa waxa naftiisa uu la jecel yahay walaalkii ula jeclaa. Xadiiskaas mafhuumkiisa waxaa laga fahmayaa dhinaca kalena qofku iimaan ma leh waxa naftiisa uu la neceb yahay ilaa walaalkiisa muuminka ah uu la nebcaado. Qofkan sida munkarka samaynaya waa qof jiran oo xanuunsan. Marka adigu xanuunkaas baad colla tahay, qofka collama ah. Qofkan waa miskiin, nafii shaydaan baa duufsaday, wax badbaadiyuu rabaa, si qabow wax ula hadla oo daacadnimo ah buu rabaa, haddii wanaag la farayo iyo haddii xumaan laga reebayo. Wa min alaadaabi, aadaabta waxaa ka mida looga baahan yahay qofkaas muxtasibka ah, taqliilu lcalaa'iq, xiriirka dadka uu la leeyahay inuu yareeyo. Alcalaa'iq wuxuu ula jeedaa dadka baahiyaha uu u qabo, dadka baahida uu u qabo, wanaaggana uu farayo, xumaantana uu ka reebayo, intuu yarayn karo waa inuu yareeyo. Laakiin ha gooyo lama odhano, haddii bini aadankii lama kala maarmi karo. Marde qofku dad la nool yahay, dadkii kulley waxbuu uga baahanay, laakiin inta uu yarayn karo baahida uu u qabo dadkaas waa inuu yareeyo. Waqadcu damaci can alkhalqi litazuula almudaahana. Sidoo kale aadaabta waxaa ka mid ah damacii dadka uu u qabay inuu damacaa jaro sidiisa, si mudaahanadii subaan salaaxa meesha uuga baxo. Qofkan madaxtinimuu ka damcayaa inuu xil u dhiibo, dhaqaalo inuu heluu ka damcayaa, weji buu ka dalbayaa iyo magac inuu ka helo. Waxaashan waa damac. Damaca marka meesha waa inuu ka saaro, maxaa yeelay damaca haddaanu meesha ka saarin qofkii mudaahano ka tegi maayo. Mudaahanana waa soo marnayo, waa qofkiiyo isagoo ku jira shay munkaran fiicnayn Laga aamuso, madaxa loogu salaaxaho, looga dhigo sidii wax caadiya looga dhigo, aan laga joojin waka. Marka hadduu qofku dadka wax ka rabo, marar badan waa u mudaahanaynaya madaxda iyo dadka dhaqaalaha uu ka rabo, tujarada iyo maxaan kuri, waa munkarkii oo suban salaaxayaayo, toos uga reebi maayo. Faqad xukiya can bacdi salaf, salafkii qaarkood waxaa laga wariyey annahu kaana lahu sinawr, inuu lahaa bisad, inuu lahaa sinawrku baashaan aynu idhaahno weeye bisad. Bisad buu lahaa, macnaha guriga u joogto, dhaqaalayn jiray. Wa kaana ya'khudu lisunawrihi fii kulli yowmin min qasaabin fii jawaarihi shay-an min algudad. Wuxuuna ahaa mid bisadiisa maalin walba uga soo qaada min qasaab. Qasaabku waa jazaarka, qofka xoolaha qalaho hilibka jarjara ayaa qasaab la yidhaha, oo kawaanka jooga, kawaanlaha ah ayaa qasaab la yidhaha, meesha hilibka lagu jarjaro, hilibka lagu galo. Marka nin deris la ah oo kawaanla ah oo deriskiisa ah ayuu maalin wuxuu uga soo qaadi jiray shay-an min algudad. Qudadku waa qanjirada iyo waxyaalaha dadkaysan cunayn waa la rabay, waa jamcu quda, waa qanjirada ayaa badanaa la yidhaha, iyo calqiyada iyo waxa aan la cunayn dadku aanan rabin buu uga soo qaadi jiray. Fa ra'aa cala alqasaabi munkaran, ayaantii dambe ayuu qofkii wuxuu ku arkay hiliblaha ahaa wax munkar ah oo uu samaynayo ayuu ku arkay, wax shareecada aan ku bannaanayn oo samaynayo ku arkay. Fa dakhala daara, horta markuu arkay gurigiisii buu kusoo noqday oo uu soo galay. Fa akhraja sinawra, bisadii buu cayriyey. Marka bisadii buu bannaanka iska saaray, iska cayriyey. Uma jaa'ahu, dabeedna waa u yimid. Fa ankara cala alqasaabi, munkarkii uu sameynay ninkii hiliblaha ahaa ayuu ku inkiray. Waxaan waa munkar buu yidhi, niyo Ilaahay ka cabso, iska daa wax ka munkarkii buu yidhi, iska daa. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii jazaarka ahaa oo macnaha hiliblaha ahaa: laa ucdiika bacda haada shay-an lisanawrik, maanta wax ka dambeeya bisadaada afkaa wax ku saari mayo. Ile bisadii inay u joogto moodayaa, moogta weli u baahan yahay. Wixii maanta ka dambeeya buu yidhi, bisadaada waxba siin maayo, ogow. Faqaala, wuxuu yidhi: maa ankartu calayka ilaa bacda ikhraaji sinawr wa qadci atamaci minka, oo maanaaba xumaantii kaa reebay ilaa aan bisadiiba cayriyeyba. Markaan bisadii cayriyey ka gadaa baan ku imid biyo xumaanta kaa reebayaan. Wa qadci tamaci minka, inaan agtaada wax ka damaacinayo markaan gooyey kadib wey markaan ku imid. Wa haadaa saxiixu, markaasina waa wax war saxiixa oo sax. U fiirso salafkii meeshay gaarsiinaayeen. Waka ninkaan haddaanu baahida uu qabo aanu meesha ka saarin, damba ka geli maayaba qofka. Ama waa kaasu wuxuu odhanayaa: adeer, waa xisaabtamaynaa buu odhanaya. Qof madax hadduu yahay ama nin qaniya ama inuu qofka waxyaalaba laga yaaba. Marka waa kaas, bisaduu wax uga qaadi jiray buu horta cayri. Markaas kadib u yimi, wuxuu yidhi: waryaa, munkarka aan samaynaysa iska daa. Markaasuu ku yidhi: saa haddaa i tiri, haddii ogow bisadaada wax dambe siin maya. Ka horma buu yidhi, markaan bisadii cayriyey kadib wey markaan ku imid buu yidhi, baahidii aan kuu qabayna meesha aan ka saara. Fain lam yaqdac atamaca min annaasi min shay-ayni lam yaqdir cala alinkaari calayh. Qofka dadka wanaagga faraya xumaantana ka reebaya, damaaciga dadka waxa agtooda yaal uu damaacinayo laba shay oo ka mid ah haddaanu damacaas qalbigiisa ka goyn, lam yaqdir cala alinkaari calayhi, qofkaas awoodi maayo dadka inuu xumaanta ka reebo. Laba shay oo dadka uu ka heli lahaa oo uu ka damaacinayo horta meesha waa inuu ka saaro. Marka kadib ayuu dadka xumaanta ka reebayaa, wanaaggana fari kara. Axaduhuma, midkood waxa weeye min lutfin, turiinsho, yanaaluunahu bihi, maxaan ku idhaahdaayey, isaga ay gaarsiinayeen. Ludfigu dhaqaalay noqon kardhaa, madaxtinimo ka jirinaya noqon kardhaa. Waa kaas wuxuun dadku, maxaan ku idhahdaayey, uu ka helayo waa inuu meesha ka saaraa. Horta baahida u qabo meesha ha ka saaro. Min lutfin waa wuxuun turiinsho ah oo dadku ay ugu turayaan, yanaaluunahu bihi, isaga ay gaarsiinayaan oo ay wax ku tarayaan, meesha ha ka saaro. Wathaani, ka labaadna waxa weeye min ridaahum canhu wa hanaa'ihim calayh, raalli ahaanshaha dadku ay raalli ka yihiin iyo ammaanta meesha ay ammaanayaan, inuu raalli ahaanshahooda raadinayo iyo inay ammaanaan inuu jecel yahay, iyadana meesha ha ka saaro. Maxaa yeele dadka raalli ahaanshahooda laguma gaaro in wanaaggana la faro, xumaantana laga reebo. Bal qofka dadka wanaagga fara, xumaantana ka reebo, runta u sheega, dadku waa necab yihiin. Qof marka raadinaya dadka inuu raalli geliyo mar walba oo dadku ay raalli ka noqdaan, dadku inay ammaanaan qof raadinaya, Dee dadkii xumaana kama reebi karo, wanaagna ma fari karo. Maxaa yeelay dacwa ilallah sideeda dagaal weeye. Suuratu Walcasri markii afartan shardiyo lagu badbaadaya Ilaahay uu sheegay iimaanka iyo camalka saalixa ah, watawaasaw bilxaqi, isu dardaarmay xaqa, waa dacwadii. Maxaa Ilaahay ku xijiyey? Watawaasaw bisabr. Qofka haddaanu sabir lahayn dadka wanaaggana ma fari karo, xumaanna maxaan kama reebi karo. Waa kaa marka raalli ah inay raalli ka noqdaan iyo ammaanaanna banaanka waa inuu dan waa inuusan ka laha, hadday doonaan ha u caroodo. Wa ama rifqu, rifqiguna waxa weeye fi lamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar famutacayin. Billahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.